Dadkii naga waaweynaa, ilaa awoogay, ilaa ayeyday, ilaa abtiyaasha, ilaa Taleex, inuu Mareexaan buuxtaa markuu yaraa looga yaqaano.
Waa garta.
Walaalkeena faraqna maaha, garacna maaha, waa nin Mareexaana, waa nin Mareexaan sadaa, waa nin reer Sharmaarka ah, yaan lagu habsaamin. Ninkan waa walaalkay.
Aad iyo aad.
Hooyaday macaan baa dhashay, wadadeedii afraad.
Aad iyo aad.
Wayna jirtaayoo ninkan hooyaday waxay ku dhashay meesha la yiraahdo Buulaxaawo.
Aad iyo aad.
Adeerka Yaasiin Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, hooyadana Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Cadceeduna maaragtay.
Aad iyo aad.
Dacbadaas may qariyaan?
May.
Horta anagu tiimka yaraa baan nahayn. Waxaa jira walaalahay oo Warsangeliyaa jira.
Absame Cabdi Cabdilaahi waa garanaya.
Naalaya Axmed Bihi Dareys baa jirta. Cali Naalayaa jira. Waa badannahay, ani lafteedu jaacsiyaad baan ahaa.
Adiga iyo Callo iyo Absame iyo waa idin kala aqaana, walaal, soo soco.
Isku waxaba isku hooyaane, kalaa baan wadanaha.
Waan ogahay Absame inaas hooyatiina kala aabatiin.
Cabdixaafidna waa garanaysaa, Cala Raawil.
Cabdixaafid waa garanayaa, raggaa isku arday baanu ahayn.
Ninkan awoogay baa koriyey Taleex, miyiga Taleex buu ku koray. Waxbarasho intuu dhigtay waa yar tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ciladaasoo dhakeeda nin hooyo korisanin, adeer korisanin, eedo korisanin ma ahayn.
Waa garta.
Nin dee marka horena dhalinyarnimadiisi iska wiil xoola miyiga Taleex xoolii ku raaci jiray.
Waa garta.
Ninkii waa weynaaday.
Waa garta.
Goolka aadh buu kaga baxa, wuu naga tagay Xamar ee dhulkaas buu qabtay. Nuurkiisa ma aanan aragnaan, telefonka la hadalna ma ahaane.
Waa garta.
Ninkaasi gabadh buu guursaday.
Waa garta.
2015-ka dhammaadkoodii.
Waa garta.
Hooyaa u aroostay.
Waa garta.
Dhig intay dhaheen nin gabadhaas reer Cabdiwarfaa, marka reer Jibriil laga yimaado, reer gabadhaa, reer ninkaa nin hadlaa laga waaya Xamar.
Waa garta.
Nuur Axmed baa meesha fadhiistay, gabadhii doonay meheriye. Hooyaa sooryada dirtay, Alla yaa raxma. Qofka marka nafsadahaan loo dilo, qofka marka yaraan lagu sheegan waayo, markaad qalbi jibtid waxaad doontid baad dhahaysaa.
Aad iyo aad.
Annaga wiilkayga nafsi baa laga galay, heerkaas way xumeeyeen, may sheegan. Magaalo oo dhan baana og.
Waa garta.
Wixii baabaana laguma daro.
Waa
Anagu waan yaa waxaan kuri hooy, hadday heerka wiilka dhalee maxay ka xumeeyay? Waa loo koriyey, maanta uma baahna isaga, iyagaa u baahan, maxaa dhacay?
Waa garta.
Hooyaday dhici beers markaana de waa runi, laba dabood baa laftigaygu dhalay oo waxba imay faahfaahin oo dumar bay aragtay oo ay dhalinyar ay aragtay.
Aad iyo aad.
Walaalahayga naga waaweyn, ilaa reerkayaga, ilaa reer abtiga, marka reer abtiga laga yimaado, reer Ciid, reer Ciid Qaal baa ninkaa koriyo korsiimihiisa leh.
Aad iyo aad.
Ninkaa reer Ciid baa korsiimihiisa leh. Hadday lahaayeenna ninka naaya gabadha iga qabo, banaanka ula bax. Waxaa dhacday ninka reer Ciid baa korsiimihiisa leh. Walaala, hooyaday way dhimata. Hooyaday maalinta ay dhimatay Xamar ay ku dhimatay, aniga waxaa laygu yidhi carruurtiina Mareexaan meeda.
Aad iyo aad, waa ogaa.
Waxaan ku yidhi hooyaday annaga carruur Mareexaana ma dhalin.
Waa garta.
Hase ahaatee dadkii naga waaweynaa baa ogaa.
Waa garta.
Wax adduunka ku caddeyn waayana aakhira ku caddaanayaan.
Aad iyo aad.
Annaga hooyadeena waa dhimatay, jaawilinkaarna ma rabo in xabaadada laga fagtana ma doonayno.
Aad iyo aad.
Diyaarna uma nihin.
Aad iyo aad.
Reer Cabdiwarfaan hadda waa tul jira oo waa abtiyaashay oo waa ilmaadheer niman Siyaad Maxamuuda.
Aad iyo aad.
Inankaa Jacfaan baa yimi.
Haa.
Been lama sheego, aniga waa walaalkay. Ciid maanta iga dhow miyaad garanaysa? Intiisana qofka meesha saaray ciid iga dhow miyaad garanaysaa?
Garan maayo.
Miyaad garanaysaan?
May.
Ninkaas waa nin Mareexaana, waa nin heer Sharmaarka ah. Hooyaday ninkaa uu xumeeyey. Horta yaan idiin sheeko dhaafin, ninkaa Mareexaan hooyaday uu xumeeye.
Waa garta.
Markaad ciishooto aad xun lagu xumeeyo. Markaad ciisho war horta naga aamu. Markaad ciishooto lagu xumeeyo, waxaad doontid waad samaynaysaa. Hooyaday ninkaasi, ninkaa Mareexaan hooyaday uu qabay.
Waa garta.
Heer Kutuwaar oo dhan baa sheegaya, heer Bulaxa oo dhan baa sheegaya. Hooyaday waxaa ka furay Yaasiin Cabdiwarfaaba. Hooyaday ninkaa ka furay, hooyaday Cadangeeyo kaxeeyey.
Waa garta.
Iyadoo wiilkaa wadata, gabadhna ka dhimatay.
Waa garta.
Anigu inta hadda jooga, isbuucan aan jooga, waxaan maqlay baan sheegayaa.
Waa garta.
Waan sheekada waan dhuuxay ayaamahan, annagaa isku maqnayn, waa dabagalay, waa raadinay, waa raadinay. Waa waqtigaa ku wanaadaan ku nidhi meel roon mar.
Waa garta.
Dadkii naga waaweynaa, ilaa awowga, ilaa ayeyday, ilaa abtiyaasha, ilaa Taleex, ilka Mareexaan buuxtaa markuu yaraa looga yaqaano.
Waa garta.
Walaalkeena faraqna maaha, garacna maaha, waa nin Mareexaana, waa nin Mareexaansadaa, waa nin reer Sharmaarka ah, yaan lagu habsaamin.
Waayahay, maxkamadda hal su'aal bay ku weydiinaysaa. Waxa weeye horta waxa weeye si wacan baad horta u sheeka soo hadasha. Waayahay, ninkani xaguu waayahay reer Jibriil ka soo gala u caddeedo?
Wuxuu ka soo galay saan ku ninka Mareexaan baa hooyada isdileen Bula Xaawo.
Waa garta.
Askari buu ahaa, iyadana dadka askarta raacday ahayd oo dee dowladdii Siyaad Barre.
Waa garta.
Way isdileen, waa laga furay, hooyo Cadan baa la geeyey.
Waa garta.
Iyadoo wiilkaa wadata gabadhna ka noqotay baa hooyo Cadan la geeyey.
Waa garta.
Haddii hooyo Cadan la geeyeyna, Eelaha u naxariista, jannadii Firdawsaa ka waraabiya, Yaasiin Cabdiwarfaa baa arrintaa galoo ka furay ninkii wiilkaa ku dhaqaalayn jiray, ku biili jiray, ogaa.
Waa garta.
Markaasuu ku yidhi, in adeeray damba nin adeerka ayabaan wiilkaas anaa kula korinaya, ninkaas badiisa ka bax, dibna ha ugu noqon. Saasay markaa sheekadu ahay. Dadkii waaweynaa ilaa awowgay baan u tegay anigu.
Hadalku waa xiran yahay.
Walaalkay anagu.
Ninka casub sugade, hadalku waa xiran yahay. Maya.
Qorof, su'aal baan weydiinaysa.
Weydii.
Eeg walaal, walaale dhashay, adoo raalliya. Eeg, markii Jacfaan soo saaray qoraalkan, wuu soo saaray inuu lahaa anigoo 6 jira baa Taleex layga keenay hooyaday macaan, oo markaa iyadu intii reer ayada ii keentay noqotay oo Xamar aaday baa intay soo noqotay anoo 6 jira Taleex timi. Taleex markay timi bay soo qaaday, waxay ii keentay degmada Xudun. Waxay ugu tiri waa kuwa aabbahaa ma noola, laakiin adeeradaa waa kuwa, waa ragga reer Jibriilka la joog. Marka aan la joogo hooyaday way kaga tagtay buuri. Anoo Jacfaan ah baan la qabsan waayey noloshii. Waxaa marka maadaama wiil yar ahaa, dad ku cusub ahaa, dadna aan la noolo aan la haystay, sidaa darteed baan uga tago raayada ugu noqon. Ninkan dardaaranka hooyadii siisay kelmadaana kelmad kama dambeyn oo hooyadii ku tiri ninkan reer Jibriil baa tahay. Waayahay, idinku dhammaantiin ma hooyadiin baa beeninaysaan mise Jacfaan baa been sheegay? Intaa walaal gacalis adoo xumaan u arkay nooga jawaab.
Aniga hooyada been kama sheega la yaa raxma, nin walba Ilaahay baa jecel oo ka haysanaya, tanna waa laga tegayaa. Anigu isbuucyada soo socda waxaan maqlay intaan caqliga lahaa, anugu horta hore umaan maqal. Kowdhe.
Hore umaad maqal soomaa ninkan inuu Mareexaan yahay waxa, laakiin hore waxa u haystay ninkan inuu nin reer Jibriil yahay, sax soomaa intaas?
Intaa waanu aqaanay oo beentaas maaha. Markii wiil gabadha loo guurinayay bay reerkan ka jirdameeriyeen wiilka.
Ha, sax, hore qorof.
Iyagoo badanka Xamar jooga.
Waxa weeye dhalashay, sug adeer, sug dhalashay. Ninka waxa weeye horta dhalasho iyo Jacfaan horta ma isu garanaysaan?
Ha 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 ha.
Haye, ixsaas ugu garan.
Waxaan iskugu garanaa, isug waryaa, isug. Eeg, inaa horta waxna waa dhalasho iyo waa isir, waxna waa aqoon. Inaa walaasha anoo iyadoo walaashi ah bayna aqoon karin, laga yaabaa inuu qof kale yaqaano. Eeg, anaa kuma haysana inay walaashi tahay xagga hooyo ay ka walaalayihiin. Walaashina waxay ku leedahay iyada afkeeda ka cadanayso, anigu ninkan isbuucan ka hor nin reer Jibriil aan u aqaan, haddeeraan ogaaday inuu eenay yahay baalkii iyo reer Diini. Sababtaan ku yidhi waa reer Diinina, aan hadalka dhamaystayso, sababtaan ku yidhi waa reer Diinina, waxay ku leedahay islaanta hooyaday, Ilaahay ha u naxariistay, iyo odaygii Mareexaanka baa isku dhacay, oo sidaa darteed bay hooyaday aad iyo aad ugu fogaatay. Mana dhici karto inaad waa waxaan caqliga galayn bini'aadanka, waayo qofka bini'aadanka gabadhu waxa ugu horeeya ay ilaaliso waa sharafteeda. Kadib sharafteeda waxa ay hooyo adoo 6 jira wiil odaygaasaa ku dhaw Yaasiin Cabdi Warfaah oo wakaa isaga agtiisa nooga sheegay intaa inaa argacaa loo jaalbixi lacagna waan leenahay, rag waaweyn baana waan dhegaysananaa moogti. Laakiin gabadhu waxayna leedahay isbuucan aanu waxa warkoo dhan iigu dambeysay. Intaa may fahanto qorof inaad
War waa fahmay intaad ka hadlaysid, ma garata?
Haa, soo.
Waxa weeye adeer, horta lama degdego, inaan degdegnana ma fiicna, ma garata? Allah ha u naxariisto marxuumadii ninkan iyo dhalashaba dhashay, Alla godka ha u nuuriyo. Ninka la yidhaahdo Yaasiinna Allah ha u naxariisto, ma garata? Waxa weeye balbuud garanayo inaan laguma tuur, anaa xataa anigayga moderatorka ayaa la tuurayaa muudgal. Waxa weeye hal tala inoo ballaan, hal tala inoo bannaan. Dhalashoy Yaasiin da dhal buu ka tegey, ma garata?
Aad iyo aad.
In adeeray ninka la yidhahdo Jacfaan Iyo ninka waxa weeye uu marxuumkii ka tegay, Allah u naxariisto, laba qof oo walaalaha baad ku ogeyd, soo maaha?
Ayaad.
Waayahay, sababta ugu dhow ee hadda lagu kala bixi karo waxa weeye Jacfaan iyo wiilka uu ka tegay odaga doctoorka in DNA loo kala qaado, soo maaha?
Qoroof, adaa kuwata hal wiil kama tegin, wuxuu ka tegay laba wiil, laba wiil buu ka tegay.
Laba wiil iyo gabadh.
Waayahay, anigoo jaranka guuda reerka, dhegeysta, dhegeysta, jaranka guuda reerkaan ahay, laga daba odhan maayo, ma garat? Waxa weeye arrintaa waxaan kusoo dhameeyey oo kusoo dabaalay ninkaa doctoorka iyo raggaa uu ka tegay odagu marxuumka, Allah u naxariiste, iyo ninkaa marxuumadda ee dhashay iyo dhalashay la walaalkaa, waxa weeye in DNA loo kala qaado. Ninkaana waxa weye sida ugu dheer ugu dhaqsan waxa weye baar dheer uu ka yimaado.
Qoroofow, qoroofow, adaa ku wata adeerow. Adeerkii Cusmaan Dhuuqa oo ku wiilashan aad haddeer sheegayso uu leeyahay waa walaalihii ka weyn baa isagu taagan. Anaa ninkii haddeer cagahayga ugu tegaya, taariikhdiisana haya, wax kastana walaalkii anigu ii sheegay uu taagan yahay, ma garat? Marka
Wax kasta hawsha haddeer Jacfaan lagama dhaadhicin karo Great Green baa tahay, hadda lagama dhaadhicin karo, ma garat?